አንድ ሁለት ሰው አስተያየት እንዲሰጡ እንፈልጋለን። ከኋላ።
እሺ፣ ያው መሰረታዊ ወታደር መለሰ በላይ ይባላል። ያው እንግዲህ አቀባበሉን እኛ ከዛ ሲወራ የምንሰማው እንደዛ አልነበረም። ግን በመከላከያ የሚደረገው አቀባበሉ ምርኮኛና ይሄ አንድ አይነት አይደለም። እዚህ ጋር በጣም ጠላት በጣም ይጎዳል ብለን እኛ እናስብ ነበር። ግን ከመከላከያ የበለጠ ደግሞ እዚህ ነው የተሻለ ያገኘ። እዛ ሴሴ ስንይዝ ብዙ ስቃይ ነበር። እዚህ ግን ስቃይ የለም። ብዙ ነገር እዚህ ሰላም ነው። ምንም ነገር ያገኘ ነው የለም። በሰላም ተቀበላችን። የተቆጣም የለም፣ የተናገረንም የለም። ምግብ በልተን ያደርነው ምንም የጎደለ ነገር የለም። እንደዚህ ከሆነ እኔ እንደ አማራ በመሆን የራሱ እዚህ ጋር ነው ሳይሆን ዛሬ ደስ ያለኝ። እስከ ዛሬ መርቄ ስለነበረ የቆየ ነው። አማራ ክልል ከቆየን ብዙ አመታችን ነው። አሁን ነው ገና የገባነው አማራ ክልል። ከመግባታችን ደግሞ ይሄን
Soo dhawaada ikhyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Gebi ahaan barnaamijkeennan waxaan ku dul istaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida iyo xiisadda taagan ee kacsan ee qarka u saaran gacanqaad. Ma laga yaabaa shacabka deegaanka Soomaalidu waxa ay Itoobiyaanka kala dareemayaan ama waddada ay Itoobiyaanka kala qaadeen inay shacabka deegaanku qaadaan? Ma laga yaabaa? Goormaysta deegaanka Soomaalida ay ka istaagi doonaan halgamayaal xaqooda dhacsada? Sababtoo tahay waxaa dagaalamaya kuwo ayna xuquuq weyne ka maqnayn, laakiin diiday xukunka mandhalayska ee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ee oromaysan ee keligii noolaadaha. Kuwa diidan ayaa dagaalamaya, kuwo xaqoodii iyo xuquuqdoodii la dhacay, shidaalkoodii iyo wax walboo khayraad ay lahaayeen oo deegaankoodii la dhacay ayaa iyagu isha ka fiirsanaya. Nin aqoon-yahan oo Etoobiyaan ayaa yidhi, waxaan sugayaa buu yidhi goorta Soomaalidu ay ku soo biiri doonto dagaalka lagula jira buu yidhi xukunka mandhalayska, iyadoo arrintaasi uu ku wada shacabka deegaanka Soomaalida ee iska hurda ee maaragtay uba soconin inay xaqooda difaacdaan, iyadoo ururka ONLF sidaan ogsoonnahay uu waraaqa isdaba jooga soo dirayo, uu leeyahay ta ka dhacdaa la yaabi doonaa, ciidankanagaa meel walba ku diyaarsan, ayadoo haddana ay soo baxayaan wiilal Soomaaliyeed oo deegaanku dhasho TikTok iskaga duubay inuu hubkoodii u yaallo oy sugayaan amarka madaxyaweyntooda oo ururka ONLF ka dhigan. Qodobka kale, Mustafa Cagjar waa tacsiyeeyey. Allaha u naxariisto Xaaji Ibraahim, waa muftigii weynaa Xaaji Ibraahim, guddoomiyihii hore arrimaha islaamka ee dalka Itoobiya oo maalnimadii shalay geeriyooday ayuu u tacsiyeeyey Mustafa Cagjar, inkastoo noqday madaxweynihii ugu dambeeyey oo madax badan ay tacsiyeysay. Abiy Axmed baa tacsiyeeyey, madaxweynaha Benishangul baa tacsiyey, ka Oromiya, ka Amxaarada, madax badan baa tacsiyeysay, maadaama ninkaas uu shaqooyin badan soo qabtay. Waxyaabaha laakiin laga diiwaangeliyay waxaa ka mid ah inuu Abiy Axmed yidhi diimaha dalka o dhan buu mideeyey ninkan, diimaha dalka ayuu kuwii siyaasadda ku jireen siyaasaddii ka saaray oo baray buu yidhi inay diintu ay tahay mid siyaasadda ka madax bannaan. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Kheer ay barnaamij shar garay meel fogna gaadhsiiya. Aynu u guda galno wararkii ugu dambeeyey deegaanka Soomaalida. Mustafa Cagjar wuxuu sugayaa dabley kacda, dagaalanta, weerarta ciidanka dowladda nooc kastoo ay ahaadaan, waa ciidanka deegaanka iyo ciidanka federaalka ee dowlad deegaanka Soomaalida jooga. Guddi buu u xil saaray hay-adaha amniga ka kooban dhaqdhaqaaqa da'yarta dowlad deegaanka, kuwa social mediaha ku jira iyo kuwa maqaayadaha ku sheekaysanaya. Mustafa wuxuu yidhi qof kastoo qadiyadda ka hadlaya deegaanka, ama maqaayad ha fadhiyo ama social media ku jiro, xabsiga waa in la geeyo. Waa cabsida haysta madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Madaxweynuhu wuxuu u malaynayaa hadday dadku dagaalamaan inuu kursiga ka tegayo. Sababta fariintii loo reebay Abi uu reebay ahayd markuu shidaalka xadhigga ka jarayey, ma damaanad qaadaysaa deegaanka inay xabadi ka dhacayn oo si aan ciidamo badan u keenno? Haddaad ogtahay inayna maarata xabadi ka dhacaynin, ciidamada ilaalinaya gaaska iyo khayraadka way koobnaanayaan. Laakiin haddaadan damaanad qaadi karin 100,000 oo kamaandoosa iyo 20,000 ood nagu soo wareejiso, dardaaranka Abi baa sidaa ahaa markii shidaalka xadhigga laga jiray, 20,000 ood nagu soo wareejiso oon annagu maamulno oo caloosha oo shaqaystayaal ah Oo waxaan dila dhaha dila, waxaan aasa dhahna aasa, annaga naga amar qaata oon deegaanka hoos tegin oo adi xataa haddaan kugu amarna kusoo aadaya, iyo 100,000 annagu aan keenno deegaanku si uu u noqdo meel shimbirtii duushaba lala socdo. Mustafa waktigaas wuxuu ku yidhi waan damaanad qaadayaa, wixii hubaa igu soo wareeji. Weli xogta saan ku hay Mustafa lagu wareejin, laakiin guddiga uu magacaabay iyo sirdoonka badan uu magacaabay iyo dhalinyarada lacagaha loo qoray ee dadka deegaanka lagu cabsigelinayo ayaa sii kordhaysay, iyo dadka maalin kasta ayagoo maqaayad fadhiya la jeebaynayo. Nin maqaayad iska fadhiya oo niskii hore sheekaynayey, u sheekaynayay dhaqanka, u sheekaynayay saaxiibadii, ayaa lagula xalay guriga lagala baxay. Muxuu ka sheekaynayey? Hebel baa Facebook ku soo qoray waxaas, wuxuu lahaa khayraadkeenna wax la aqbali kara ma aha, Etoobiya way iska guranaysa, innaguna ma qadayno, ma qureecanno, ma cashayno, maaragtay khayraad goormiina soo gaari doonaa, baaseenta meeqaan kuleyno maqaayad kaga sheekeynayay ninkaas. Sababto Etoobiya ayadaa mar kasta dadka waxa ka xanaajiyekenaysa. Waxay leedahay Etoobiya mar kasta khayraadka ogaadee natural gas intaasu ka badan yahay. Shalay waa kay soo saareen totally waxaan joojinaynaa gaaska laga keenaya dalka dibaddiisa, oo ogaadeen gaas baa wax walba ku filan. Oo waxay dhaheen dhowrkii biloodba, ugu yaraan 3 bilood, 6 bilood, waxaa dalka loo soo dhoofiyaa bay dhaheen shidaal ka badan 344 million liters yaa soo degi jiray. Ka ogaadeen yaa 100 jeer laba jibaarkeed ka badan bay dhaheen, oo warshad kasta loo buuxiyey haamaheedii. Dadka lagu dul sheekaynaya waa dadka iska lahan qadaynin, qureecanin. Warshadihii Itoobiyaan gaas free ay helayaan, dowladda deegaankuna warshad ma leh. Waa kuwa hadda la dhagax dhigayo ee ajaaniibta sunta iyo maaragtay kiimikada deegaanka usoo dhoofiyey, sida ninka Nigeriaanka GCL Chinaiska ah oo keliya ah waay, oo ayadana waxa loo soo dhoofiyey ay tahay dhibaatada ka imanaysa inay dadka Soomaaliyeed ku baxdo. Nin baa xalay wuxuu ii sheegayey biyo xidheenka labaad ee Etoobiya ay biyo xidheen ka samayn doonto waa webiga Goday ee Soomaaliya biyaha geeya, ee webiga Shabeelle, Soomaaliya looga yaqaana Shabeelle ama Shabeellooyinka, iyo webiga Jubba ee Soomaaliya webiyaasha biyaha geeya. Yaa ilaan Etoobiya waa cadow, dalalka Islaamka o dhan cadowgeeday u aragtaa. Tusaale ahaan labada dal ay ugu neceb tahay waa Soomaaliya iyo Masar. Masar hadda way cuna qabatay, waa ka madaxweyne Masar qaylayo nagasti waa Soomaaliya layidhi, waa idan biyo xidheenka ay xidhato. Oo hadda Abi wuxuu yidhi biyo xidheennaan samayn doonaa. Xogta waxaa la ogaaday daraasaadka la sameeyey webiga Shabeelle in la xidhi doono oo Soomaaliya biyo la-aan noqon doonto. Soomaaliya dowlad hanjabta, dowlad miiska fadhiisata oo Etoobiya la doodoo dhahdo wallahi waan burburinaynaa lama hayo. Soomaali ayagu Ilaahay tusay, ayagaa suxin iyo weyn, mar walba caloosha shaqaysta iyo danaysta ayaa madaxweyne looga soo dhigaa. Itoobiyana halkaasay ka fikiraysaa. Marka Mustafa Cagjar iyo hagardaamadiis way dhammaan. Waxaan tegayaa ninka aqoon-yahanka Itoobiyaanka. Ninkaasi wuxuu yidhi waxaan sugi la ahay saan oola dagaalamaynabu rajiimka Abiy Axmed meesha ay goorta ay Soomaalidu kici doonto. Sababto waa deegaan keliya nabdoon. Canfar jamhad bay leedahay, Canfar maxaa jirta, Canfar Liberation Front baa jirta, Oromiya Liberation Front baa jirta, Amxaaraa jirto, Faana, Tigray TPLF baa jirta. Qoomiyadihii dalka Etoobiya ugu waaweynaa ee magaca iyo muuqaalka lahaa way dagaalamayaan. Shidaal lagama qodanin, dahab lagama dhicin, macdan kale lagama dhicin, khayraad kale lagama dhicin. Waxay u dagaalamayaan nidaamka faasidkay ka dagaalamayaan. Maxaan inagu la dagaalami laana inagoo gaaskeeni lala baxay oo shidaalkeeni la sharciyaystay, inagoo dhulkeeni la keenay, warshada nuclearka la keenay ee sunta sii daysa, oo la yidhi dunida waa kamnuuc. Xataa haddii la sameynay waxaa la yidhi meesha laga sameynaya bini aadamku halka uu ku nool yahay 300 oo kilomitr baa laga fogeeya. Haddana magaaladii Goday xaafadeed laga sameeyey oo beercaan laga sameeyey oo dadka la rarayo le ka guura meeshan, oo haddana tii gaaska sifeynaysa, tii laydhka, wax walba la sameynaya. Haddana le biyo xidheenka baa la sameynaya oo ummadda Soomaaliyeed baa la goday, Goday baa la rabaa nagasti inay biyo xidheenka labaad noqoto Etoobiya ay samaynayso. Sidaa ay tahay dadka Soomaaliyeed mar Itoobiyaanka baa yaaban. Amxaaradii Oromada waxay leeyihiin war qoladan annaga waxbana laguma samayn, waxaan diidayno maamulkaan diidnay, dadkan la dhacayaan kacayni muxuu aha? Kole aan ma garanayo ururka ONLF goorta ilaa shan wiil Allaha ka dhigay xabad leedahay ma garanayo. Maalin kasta fariin bay soo direen, waxay leeyihin berri bay dhacaysaa, berri dambay dhacaysaa. Etoobiya fariimo u dirayaan. Waa si weyna ayagana dhalinyarada TikTok isku duubtayna waxaan rajeynaya kuwa geesiyaalinaya ee dhahaya qoryahanag meel bay noogu yaalaan geedaha, laakiin madaxda annadan ka suweyna amar inay shaaciyaan inay jabhaddu fasaxooda. Hadday laba wiil duurka gashana waan huba kumanaan baa raacay. Intaan wax kale la gaarin liyugaa raacay.
Liyugu maanta way dayacan yihin, meel ayna ku dayacnayn male. Kii juudhaha qoriga intii laga qaado oo dariiska laga furta yaa la orgeelini aad. Haddaad magaalada Goday tagto, waxaa lagu leeyahay waxa jooga ee ciidanka la yaqaana wada sigaar bay tuugsanayaan baa layidhi. Haddii qoriga la dhaha kaala isbaara dhigto Itoobiyaanka booba, maxaa malay way yaaci lahaayeen oo qoryan la siiyo. Marka gaari barnaamijka share garay, meel fogna gaadhsiiya. Waxaan barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan barnaamijka mida ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.